Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan oo loogu talagalay oo la magac baxday Kulmiye. Marka xafladda Kulmiye, Kulmiso miya mise Kulmiye? Kulmiye. Marka labadaba waan dhihi karnaa. Marka waxaan leeyahay horta aada u mahadsantihiin sida aad u aqbasheen, aadna ugu soo qayb gasheen, aadna u dhawar adeegteen, sababtoo ah dad fara badan ayaa 9 sac meeshan taagnaa. Marka haddana waqtiga la joogo waa ognahay, hana dulqaato, sababtoo ah annaga haddaan nahay Soomaali waxaan jecelnahay qof walba inuu mikrofoonka iska arko. Marka waana ku dadaalaynaa in qof walba oo ereygiisa ama hadalladiisa ama ra'yigiisa inuu kusoo dhiibto halkan oo macquul ah, sababtoo ah annaga ma ugu talagelin dagaal ama qof aan kusoo horjeedno ama qof kale ama si kale campaign aan ku samaynayno. Annaga waxaan ugu talagalnay xafladdan in la is arko, la isbarto, aana ogaano xafladdan waxa ka soo bixi doono, sababtoo ah xafladda markaan sameynay maanta aan ugu talagalnay xoogaa yar shucaca yara dhacay, inkastoo gadaal laga saxay. Marka haddana waxaan leenahay xafladahan inaan badino oo aan aadno magaalada qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaan aad iyo aad maaragtay arrintan markay xafladda xoogaa ciriiri gashay oo aad dad badan ayaa nala shaqeeyey, uu ugu horreeyey musharax madaxweyne Farkeeti iyo Cabdisataar iyo Amar Dambe iyo dad kaloo fara badan, dhammaan inta aan kusoo koobi karin. Runtii maanta caawa waxay noo tahay farxad, sababtoo ah annagoo joognay magaalada Muqdisho waxaa la dhihi jiray ma la tegi karo Baydhabo. Marka aniga runtii waxaan u malaynaa dadka musharaxiinta ninka ugu falaysan inaahay. Shalay waxaan go'aansaday maalintii Khamiista ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh habeen aan u tagnay wuxuu naga ballan qaaday in magaalada ay noqon doonto magaalada nabadeed oo qof qof kale la hadli karo ama dhibaateyn karo inuusan jirin. Khamiistii waxaan go'aansaday, saaxiibadayda kolley waa ka warhayaan, inaan barooweeyo oon aado magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaan aaday Khamiistii, waxaan soo noqday Jimcadii, Jimcihii shalay. Runtii waxaan sugayey in meelaha laigu qashaado ama dhibaato la igu geysto. Marka waxaan hayaa, aan idin tusi karaa sawiro aan ku galay meesha VIP da Baydhabo. Arrintaasina runtii dadaalkeeda iyo abaabulkeeda iyo inay xirgasho waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Marka runtii qof walba abaalkuu galo waa in loo sheegaa. Runtii dowladda Koonfur Galbeed hadday saan isku beddesho oo madaxweyne doorasho ka dhacdo, abaalkeeda waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan arrintan oo aan ugu faa'iidaysto guddiga doorashada naftirkooda abaal badan ay leeyihiin, howl badan ayaa loo dhiibay. Annagana waa guddiga farsamada shirka dib u heshiisinta. Guddigaas ayaga naftirkooda guddiga doorashada iga soo boobtay, waayo marka doorashada in loo gudbiyaa umalaynaya. Dadka degan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo degan, runtii waa dad xadaarad leh, waa dad aan jecleen dhibaatada iyo dagaalka, laakiin mar hadday ummadda ka bilaabato wax dagaal ah, sida loo joojiye lama yaqaano.
Marka arrintaasi inay dhicin, waxaan rabnaa shacabka inaan u gudbino. Shacabka ku nool magaalada Baydhabo, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hadda soo dhoweynta ay noo sameeyeen meel kasta ay joogaan. Waxaa ammaan mudan runtii dadka joogay marka dagaalada ka dhacaayeen, shaqaaqada ka dhacaayeen magaalada Baydhabo, sida Badbaadada Koonfur Galbeed oo aad iyo aad maaragtay shacabka niyadda ugu dhiseen, sababtoo ah Soomaaliya, magaalada Muqdisho ama dowladda federaalka ma dhismi laheen haddaan la heli lahayn badbaadada qaranka. Runtii waxaan rabaa inaan ammaan aan u soo jeediyo Badbaadada Koonfur Galbeed, waayo Soomaaliya wax kale kama baqdo. Soomaaliya waxay ka baqdaa hub ma wataa ninkan. Hub haddaadan wadanin, ciidan haddaadan haysanin, qofkaa baqiis male. Marka haddaan badbaadadaas la aas-aasi lahayn, waxaan aaminsanahay annaga hataa inaan imaan lahayn Baydhabo. Marka waxaan idin leeyahay runtii ha isku duubnaadaano dadka badbaadada. Marka madasha waxa la sameeyey waa ogahay, madasha uu guddoomiyaha ka yahay Doctor Ibrahim. Runtii waxaa la sameeyey muddo sanad ayay socotay, ay soo dagaalamaysay. Ida naftirkeeda ma yaraysato. Inta fadhiso waxaan aaminsanahay kulligooda madaxweyne ma noqonayaan, hal qofaa ka noqonaya, halkaas qofna in lala shaqeeyo. Runtii waxaa kaloon rabaa inaan halkan aan hadda ugu jeedo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay mudan yihiin waa in taalo loo dhisaa inta oo la jirto qoladan isbedel doonka. Marka xildhibaanada kolley liisay noogu jiraan isbedel doonka inta u dhabar adeegtay. Ballan waxaan idin qaadaynaa haddii isbedel doonka guulaysto in nin kasta loo dhisi doono taalo isagu gaara. Runtii qofka xildhibaanka ah wuxuu matalaa ummaddiisa. Ummadda aad matalaysid haddii maanta waktiga dhibaatada jirto aad ka gambatid ama ka aamustid, adiga nafsadaada xasiday. Marka waa ognahay xildhibaanadu waa saddex nooc: noocna waa isbedel doon, noocna waa aamusan yihiin, noocna waa dad iska raacsan markaas howsha socoto. Marka inta isbedel doonka ah iyo inta idin soo dhowba, waa aaminsanahay in isbedel doonkiina uu guulaysan doono waqti aan dheereen. Runtii caawa aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah annagu waxaan xafladdan inay suurto gasho ama ay noo qabsoonto waxay noo tahay dhammaanteena farxad, sababtoo ah maalinta maanta berito ama berito ama maalinta ka dambayso waxaa laga yaabaa xaflad kale inaan qabsano oo magaalada galno oon qaxootiga aan tagno oon dadka taakuleen isbitaalada aan tagno, dadka dhibaataysan aan aragno. Waayo annaga waxaan nahay Koonfur Galbeed dadka ugu taajirsan haddana ugu faqiirsan. Waxaan haysanaa dhul barwaaqaysan. Dhulka barwaaqaysan haddaan ka faa'iidaysano, waxaan aaminsanahay qof baahi hayso inaan la arki doonin. Hadda waxaa la leeyahay qof walba markuu meelaha tago wuxuu la tagaa waxaan haynaa 1 milyan oo barakacyaal ah. 1 milyan barakacyaal ah waxaan aaminsanahay hadday helaan madaxweyneyaasha, madaxweyne oo daacad ah oo dadkiisa u shaqaynaya sida Farkeeti oo kale. Marka maya, aniga inaan sheega ma rabe. Marka waxaan idin leeyahay runtii haddaan helno 4 sano madaxweyne daacad ah, inaan Koonfur Galbeed la arki doonin qof baahi hayso ama gaajo hayso. Waayo dadka Koonfur Galbeed aan u dhalanin waxay ka dhigteen shaqo.
Qof walba wuxuu ku leeyahay waxaan hayaa NGO-gaas, waxaan geynaa Baydhabo, waxaan geynaa saas, waxaan geynaa Afgooye. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu leeyahay qaxootigaan geynaa. Waa gobolkii ugu barwaaqada badan Soomaaliya dhan wax siin lahay. Marka dhibaatadaas waxaa keenay xukunka dadka hayo, maamulka markaas jiro. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in maamul wanaagsan, qof daacad ah oo dadka iyo diinta iyo dalkaba u turaaya. Koonfur Galbeed qof kale uma baahna, qof wax raadinayo, qof wax xeraayo, qof wax dilaayo uma baahna. Shirkan waxaan rajaynayaa inay kasoo baxdo doorasho. Waxaan doorasho ahaynna reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, dan uma aha. Marka idinkana waxaa mar kasta aad ku dadaashaan inta shirkanka dhammaanayo. Shirkan markuu dhammaado asagaaba biyaha iyo buda loo kala bixi doonaaye, inaad adkaysataan oodan muran iyo dagaal iyo waxba la samaynin. Marka intaasaa idinku codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.